Innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geele oo ahaa maamulaha dugsiga sare ee Quljeed, sidoo kalena waxa uu ahaa sheekhulbeledka degmadaasi Quljeed. Aaska marxuumkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, guddoonka waxbarashada iyo dadweynaha aada u tiro badan oo iyagu kasoo qayb galay salaatu jinaasada iyo aaska marxuumka Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Gele. Kadib markii aaskaasi marxuumka laga soo dareeray, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo dadkii kasoo qayb galay aaskaasi, waxayna tacsi tiiraayo leh u direen eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee marxuumkaasi ka baxay.
Sheekh Maxamed, Ilaahay u naxariisto, nin fiican buu ahaa, nin dadka u wanaagsan buu ahaa, nin ummaddaanaan isku hayay buu ahaa, nin aad iyo aad ugu qiimala buu ahaa, dadka dhexdooda buu ahaa, nin diinla buu ahaa. Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto iyo wixii kaanaysan iyo Allah siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Allahumma salli calaa Maxamed.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Maxamuud, Allah u naxariisto. Sheekh Maxamuud dadku waxay ku tacsiinayaan inuu macallin ahaa iskuul, inuu secondary dad badan ka saaray. Ma ahayn, nin ka weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka intaa leeg koodha ilaa koodha sheekhoogii buu ahaa, nin dadka isku xidhaya buu ahaa, nin diinta iyo dunita duniga labadaba isku darsaday buu ahaa, nin qiimo weyn degmadan iyo agagaarkeeda iyo dadka degan ee kala duwan saa isku waayey buu ahaa. Samiriyey baa Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Odhatadiisiina samiriyey baan khaasatan Allah ka siiyo, dadka iyo dalkana Allah samiriyey baan ka siiyo, isagana Allah u naxariisto.
Nin wuxuu ahaa ummadda Ilaahay wax u kaalmeeya mooyaane wax dhibaato ah nin ka salim buu ahaa. Hoyga dadkuu ahaa, diinta dadkuu ahaa, rukniguu ahaa. Inta diinta hau barayey, inta secondary-ga hau ka saaray, inta malcamada hau dhisay, intaasoo dhanba Ilaahay ha ka jasaayidsiiyo. Waxaanan leenahay ahligiisiina Ilaahay awlaaddii intii hau ka tegey, ahligiisii ahayd iyo intii hau ka tegeyba samiriyey baan Allah siiyo. Ilaahay ha barakeeyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa, Ilaahay waa ehelu khayr baan leenahay, waa ehelu khayr baan leenahay. Ilaahow adaan erge kuu nahay. Addoonkaasi muslimnibow ma ahayn, nin Ilaahay buu ahaa, addoon ummadda u kaalmeeyuu ahaa, addoon diinta ugu kaalmeeyuu ahaa, addoon waxbarashada ugu kaalmeeyuu ahaa. Intaaba addoon intaaba u soo wada jeeduu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay intii tolka dhammaantiisana Ilaahay samiriyey baan Allah ka siiyo, awlaaddiisii iyo ahliyaddiisiina samiriyey baan Allah ka siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Intii uu ka baxay iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamuud Sheekh Cabdilaahi annagu isku fasal baan ahay. Maanta anigu Cabdiwaraa baan ahay. Fasalkaygii afar nin baan maanta ka joognaa intaan xasuusto. Waa aniga, Axmed Cabdilaahi Talan, Jamaal Miicaad iyo Mataan Biille. Dhinac cidla ka wareer baa nagu lix ahaayoo shalay baxay. Maxamuud waxa uu dhammaantaya dheeraa aqoontii aannu ka barannay Quljeed. Annagu waan la durdura tegnay, koonfur baannu la tegnay, Hargaysaannu la tegnay, waannu ka shaqo tegnay. Waa ninka qudha ee aqoontii uu lahaa ku soo celiyey tuuladii uu ku barbaaray ee uu ku dhashay ee ka noqday macallin ee maantana ka ahaa maamulihii dugsigaas ee ku aasaasay. Waa ninka ahaa rukunkii aabbihii ee sheekhalbeledka noogu ahaa. Laakiin taariikhda aan ku xusayo Maxamuud waxay noqonaysaa wuu naga muwaadinsanaa annaga, wuu naga muwaadinsanaa, wuu naga dhalasho fiicnaa baan odhan karaa. Wuu naga waayo Maxamuud wixii uu halkaa ka bartay kalama dhaqaaqin oo iskuulkaa Boorama kagama uguma shaqo tegin. Burburkii markuu dhacay halkaasuu ku samrow uula ka qoray.
Maantana shan form four buu ka saaray.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waa xaq, halkaasaana la wada tegayaa. Marxuumka Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geelle, anuu in yaroo waxaan ka sheegayaa taariikhdiisiiya. Ibraahim waa siduu u sheegayoo isku class bay ahaayeen. Ibraahim xagga Boorama markaa isagu nagaga yimbahayd. Maxamuud, Allaha u naxariistay, marxuumku wuxuu dhashay 1958. Isku malcaamad ayaanu wada galnay. Sheekh Cabdilaahi isna, Allaha u naxariista, ayaa malcaamadda noo dhigayey. 1966kii annaga ayaa markaa iskuulkala noqoray. Maxamuud iyo lodkaa Ibraahimna 1967kii baa la qoray. Laba class oo isku xigaanahay. Maxamuud wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, ardayda classka ku jirta inamada IQ-googu sarreeyo, waa gradekooga aqoon ahaaneed sarreeyo, ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa ninkii inankan reer Quljeede soolarka u keenay, shakhsiyaddiisa iyo kalsoonidiisa iyo aaminnimadiisa isagoo adduunyada dabadeeda jooga ku soo jiiday, kuwo kalena saa ugu soo jiidayay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay beddel khayr qabana ha inaga siiyo. Waxaana welwelku yahay un cid wahaynayey. Waxaa kaloo ku xidhna population kale oo sheekhalbeledkii aabbihii iyo xertiisiiba ka tirsanaayoo innagu anayna noo cayinaynoo.
Bishii 11aad 2018-ka waxaan ku aasaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geelle oo ahaa run ahaantii garab wasaaradda waxbarashada ah, tiir adagna noo aha degma ahaan annaga. Run ahaantii, Allah u naxariista Maxamuud. Maxamuud wuxuu ahaa shakhsiyadda sida loo soo sheekeeyey nin aad iyo aad u dabci wanaagsan runtii. Qof bini aadana ay wada hadlaan habeenkii uu dhiman doono anaa isugu dambayna hadal.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta awalan waxaan kaa tacsiyadaynayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geelle oo ahaa maamulihii dugsiga sare ee degmada Quljeed. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaantay oo bahdii waxbarashada ah oo ahaa tiir adag. Waxaan le horta samiri baan dhammaantiin Ilaahay naga siiyo.
Shakhsiyaddiisii nin walba meeshii uu joogay buu ka soo dhaqaaqay. Taasi waxay calaamad u tahay shakhsiyaddiisu siday ahayd. Qofku waxaa la yidhi adduunyada markuu ka tegayo ummaddan ayaa ka markhaatiya. Ummaddani maanta waxay markhaati u tahay wanaaggiisii ayay soo doonteen, janaasadiisii bay ka soo qayb galeen.
Bedel khayr qabana noogu bedelo, isagana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo, qabrigana Allah u nuuro, samiriya maan dhammaantiin Allah inaga siiyo.
Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geelle iyo eheladii iyo qaraabadii iyo bahweyntii uu ka baxay ayaan tacsi si gaara u dirayaa, dibad iyo godoba. Mar labaad waxaan si gaara iyagana uga tacsiyadaynaa geeridaa ku timiday Sheekh Maxamuud oo laga soo sheekeeyey taariikhdiisii, si aadana looga warramay.
Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geele waxa uu ahaa shakhsi kaalin lixaale ka qaatay dhanka horumarinta waxbarashada iyo diinta ee degmadaasi Quljeed. Inaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun.